Qisadan anoo yaabanaan duubaa, idinkana waa la yaabi doontaan. Qofaa Instagramka igu soo diray. Qisadan waxay ka dhacday Sweden. Ninkaana ka sheekeyn doonana gabar kastoo Soomaaliyada ku riyoota, laakiin naag doqon ah unbaa hesha. Ninkan waxay xiriirka la dhexeeyey gabar wuu aad u jeclaa, yacni jacayl marka lagu dhahayo levelkooda wuxuu gaaray jacayl doqonka, maaragta kan dadka dhan og yihiin oo magaalo dhan lagu sheekaysto oo hebel iyo heblaayo la dhaho buu gaaray. Ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Sheekada maadaama Sweden ka dhacday, Sweden waa aragtay aroosyada ugu cajiibsan, 50,000, 60,000 oo dollara ku baxa aroosyada qaar ama ka badan. Waxay ku dhahday, dadkaas ha iga reebin, aroos kala kacsan magaalada dukaamto ii dhig. Hayuu ku yidhi, waxaas intaas keliya anaa kuu shaqaynaya. Ninka wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo galab, habeen, subax, xilli kasta, ilaa ay reerkooda la hadlaan, asaga saaxiibadiisa ku dhahaan, war u sheega, ninkan waa isdilayaa, harya habeen waa shaqaynayaa, ma seexdo, la hadla. Uu qof kasta wax ka diiday. Marka gabadhuu maalin wacay, wuxuu ku yidhi, xaggee joogtaa? Markaasay tiri, xaafaddaan joogaa, waa xanuunsanahay, bla bla bla. Ninkan maadaama nin fiican yahay, waxaa kusoo dhacday gabadha calanka Turkiga u taagane shukulaato iyo nanac iyo jalaato iyo ugee. Wixii uu soo gaday xaafaduu la yimi. Markaas wuxuu yidhi, heblaayi ma joogtaa? Markaas waxaa lagu yidhi, maya, magaalo kale ay joogtaayoo gabar aroosanaysa ay u tagtay. Gabadhii buu wacay 10 jeer markii lagu damiyaa, markii 11aad laga qabtay. Waxuu dhahay, xaafadda ma joogtid, waa imaaday, maada joogin, xaggee joogtaa? Markaas wuxuu ku dhahday, xaafad hebel baan aaday, aroos gabar heblaayaan u tagay oon caawinayaa, babababa. Laakiin sheekadu sidaas ma ahan. Gabadhan waxay xiriir la leedahay nin kale, anuu magaciisa aan u bixiye Legend, yani Legend weeya ninkaas. Legend bay xiriir la leedahay. Ninkaas xiriirkay la leedahay wuxuu ku yidhi, naa anu aroos iyo waxaas ma aqaane, aan qudbasraysanno, kadib baan guri kuu dhigaya, ku guursanayahay. Maadaamuu legend yahay, ma aqaan wuxuu ku akhriyay, hayey tiri. Way isqudbasraysteen, gadaal bay ka wareegeen, way isqudbasraysteen. Maadaama ayada ugu sheekeynaysa waxaan jiraa guriga saaxiibtay aroos iyo waxaas ma jirtay, waxay la joogtaa ninkaas. 2 asbuuc markii la joogtay ninkii qudbasraystay, legendkii wuxuu ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, nagu kala wad hadda, 2 asbuuc halkaa ka bax buu ku yidhi. Gabadhii way soo baxday. Ninkeedii, ninkii isguursan doonaan uma sheegi karto, reerkeedii uma sheegi karto. Wax ay samayso markay garan weyday, way iska aamustay. Muddo kadib sheekada u socotay, xilliga arooskaa la gaaray. Waxaa lagu leeyahay wuxuu u dhigay aroosaan inaba caadi ahayn. Wax kasta uu sameeyey, wax kastay tiri waa rabaa, uu sameeyey. Muddo kadib markii guriga la tegey, gabadhii wuxuuba ogaadayba inay waxay sheeganaysay qarracdii aysan ahayn. Markaasuu weydiiyey, walaalay, maxaa kugu dhacay? Waxaa igu dhahaysa gabar baan ahay, bla bla bla. Markaasuu wuxuu ku tiri, waxba kama qarine, saasaa dhacday. Ninkii fajicis, ninkii intaasoo sano shaqaynayay, hantidii ku baxday gabadha, waxaa lagu dhahay, waxaan kuu sheegaa, saasaa dhacday, ma igu qaadanaysaa? Wuxuu ku yidhi, guriga iga bax. Markaas waxay ku tiri, hay ceebeenin, faamilkay way la yaabayaan, naagta xalal guursaday, dadku wayna la yaabayaan. 2 asbuuc isii. 2 asbuuc uu yidhi, qolka dhinacaas ka seexo, anigana fadhigaan seexanaya. 2 asbuuc markay kuu dhammaato, hore usii dareer buu yidhi, sii bax. Haye, 2 asbuuc baa la gaaray, way baxday. Yacni waa la furay gabadhan, xaafadoo isaga laabat. Dadku way yaaban yihiin, naag 2 asbuuc la qabay, guri aroos intaasoo lacag ku baxday laba, yacni adba waa la yaabi lahayd, soo maaha? Ninkii saaxiibkaa wuxuu bilaabay inuu isla hadlo, ilaa waxaasoo hantiya soo jeedkii wax walbuu soo xasuusanaya moogta, inuu isla hadlo bilaabay. Muddo kadib ninkii niman saaxiibadiisa aa gacan qabtay, way dalxiisiyeen, way warwareejiyeen, yani wax kastay u qabteen, way garab istaageen ilaa uu ka ilaaway. Marka qisadu markay halkaa marayso, anigu wixii ka dambeeyey ma aqaan, laakiin midaan idiin sheegaa: war gabaraadan hubin waxaasoo hantiyaa ku bixinin. Wallaahi, wallaahi, way aa ugu bixinaysaa 50,000, 60,000 oo dollar aroos. Marka annaga duca waxaa nooga baahan legendka labadaas buuq qabay gabadha. Teeda kale, mid kalaa jirta. Reer Swedenow, wallaahi adduunka dhan idinkaga yaaban yihiin. Qof lacag haystoo shaqaystay la garay, laakiin Sweden waxaa ka dhaca dad bangiye intay tagaan lacaga soo deyntaan, nin iyo naag guri ku dhistaan oo ribo iyo qurun. Ribadana haddaa ogtihiin, sinada way ka darantahay.
Ay guri ku dhistaan, 3 bilood isma qabaan. Habeenka ugu horreeya dadka istustusaan, kamera laga duubaa. 3 bilood kadib waxaa laga yaabaa ninku intuu dayn soo galo, 3 isbuuc uu naagtii ay isku furaan, uu noloshiisa inta ka dhimo uu daynta bixiyo. Maxaa walaalo waxaas kugu wata? Waxaa haysatay un wax ku gabadhuu sheeg, war wax ma haysto wallaahi. Gabdho waxaa jira boqorro, Allah sharfo, war wax ma haysto garanaya moogtahay, laakiin bangiga ii tago, lacag iisoo daymiyo, waxaas ka bax. Inkastoo ninkaan sheekadiisa ka sheekeena uu asagu shaqaysto lacagta. Dee maxaan dhahaa? Wax kale aan dhahi garabaayo. Waa isalaamaya, waa yaabanaa wallahi.